Haweenweynaha Somaliland ee caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad isugu jirtay soo dhoweyn iyo casho sharafeed waxa ay ku maamuuseen saxafi Cumar Cilmi oo ka tirsan warbaahinta. Munaasabadani oo ay soo agaasimeen haweenweynaha Somaliland ayaa ahayd mid lagu taageerayey laguna soo dhoweynayay saxafi Cumar oo inta badan difaaca qarannimada Somaliland iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Saxafi Cumar Cilmi oo ka howlgala dalka South Africa ayaa booqasho ku yimiday Somaliland, waxaana munaasabadii lagu soo dhoweynayey ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane, la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Fayse Maxamed Falleedhe, mas-uuliyiin ka socday xusbiyada qaranka iyo ururada, iyo sidoo kale badiba haween aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fayse Maxamed Falleedh oo ka mid ahayd qabanqaabiyayaasha xafladda iyo sidoo kale haweenweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyaga oo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin ka socday xusbiyada Kulmiye, Wadani, UCID iyo sidoo kale ururka Kaah. Waxa ayna saxafi Cumar Cilmi ay ku soo dhoweeyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ururka haweenka maxay hayday Qarankaab waxaanu xafladan u qabannay Cumar Cilmi Cabdalla, annagoo ah haweenkii Qarankaab ee Somaliland, annagoo ah oon qabiil lahayn, oon cid kale lahayn, oo haweenkii ah, waxaanu u qabannay Cumar Cilmi Cabdalla. Soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Cumarow edo, xafladdan waxaan u malaynayaa waan matelnay intii aad naga mudnayd, laakiin tiise ma dhammaystiri karno qiimaha iyo kalgacalka aanu ku hayno. Dadka halkan jooga waa labeentii oonu weliba yaraynay si aanaan suuragal wada noqon karin, aan dee hoolka dee qaaba mu jirin. Kollayna Somaliland intaad joogtay waad aragtay dadku sida ay kuugu qalbiga fiican yihiin.
Markaa waxaan leeyahay, Cumaroo, cidi kaama xigto Somaliland, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Ka xisbi ahaan u cilmi waxaan leenahay dumarku horta, dumarku marka horeba, marka u horeysa waa sharafta Somaliland. Aad baan u mahadsan.
Halkan runtii waxaa jooga wafdi ballaaran oo inooga yimid dalka South Africa inooga yimi baa dalka inoola jooga, oo wasiiro leh, oo leh xildhibaano leh, oo shalay toole aan kusoo dhaweynay airportka, maantana nala joogay xarunta xisbiga ee Kulmiye nala joogay. Runtii adiguna South Africa ka timi, waxaan u malaynaya dowladdaadina way naga daba, waa kaa daba timi. Taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa opportunitygii aqoonsigaba malaa Cumar adagaa laftigaagaa wada.
Aad iyo aad baan eedda kuugu mahad celinaya, waan ku faraxsanaya in xafladaada ka soo qayb galo. Halkan waxaan eedda kaaga deeqaya, anigoo kugu soo dhaweynaya Somaliland, waxaan kuugu deeqaya inaan dhulku siiyo gobolka Berbera ku yaalla, caasimadda Berbera, mulkiyadiisina fartaa kaa saari doonaa, sida aad uga mid noqoto deegaanka reer Somaliland. Abaalka waanu celinaaye.
Cumarow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, walaalo, shukran, shukran intaad Somaliland taageertay, intaad calanka Somaliland kor u qaaday, intaad qadiyadda Somaliland dhiirigelisay.
Wiilka dhallinyarada saxafiga waxaanu leenahay, haddaanu nahay saxafiyiintii Somaliland, saddexda ururba, ururka Sooja, ururka Fiima iyo ururka Wiijabaana afkoodii ku hadlaya, waxaanu ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Mug baad noo leedo, madal baad noo leedo, waa ku soo dhaweynaynaa baanu leenahay.
Waxaan leeyahay namada, waxaad ku soo dhawaataan kal furan iyo qalbi furan. Qof kasta oo Somaliland u hiiliya waxaanu leenahay oo isgarab taaga, noolow inta nololi jirto. Intaad noo hiilisay in ka badan Allaha kuu hiiliya akhriya adduunyadaba.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale la taliyaha golaha guurtida Marwo Faadumo Siciid oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa Cumar Cilmi uga mahadnaqay taageerista uu taageero Jamhuuriyadda Somaliland.
Cumarow, jananadii qayb ka mid ah iyo taliyihii guuda ciidankuba fariin gaara iyo salaan madasha ay kaga soo gudbinayaan iyo kaga sida iyagana ka gudoomo. Waxa uu noqonayaa Cumar tusaale oo ay ceeb ku tahay dhallinyarada la filka ah ee reer Somaliland ee aan kala garanayn qarannimada iyo waxaa meesha yaalla.
Maanta caawa runtii Cumar oo keliya xafladda laguma aha.
Sakariya oo keliyana uma aha. Xafladdanu waxay maanta aanu loo dhigay qof kasta oo ama daba jooga ama gudo jooga oo social mediaha ama warbaahinta Somaliland taageero mug leh u muujiyey.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey munaasabadani ballaadhan ee loo sameeyey saxafi Cumar Cilmi oo ka howlgala bahda warbaahinta, waxa uuna haweenka Somaliland uga mahadnaqay munaasabadani ay ku maamuuseen.
Aad baa runtii ugu faraxsanahay in caawa haweenkii qaranka, haweenka Afrika, haweenka ugu horreeya waa haweenka Somaliland. Aad baa u sharfan tihiin. Runtii muddadii aan joogay Somaliland, maalin walba hoteelka aan deganahay haweenka qaranka maxaa kaa dhiman, maxaad u baahan tahay, way iga warhayeen. Kolay isoo wacaan iyo kol ay maaragtaa ii yimaadaan oo isoo booqdaanba, aad bay iga warhayeen. Waxaa weeye kaalin weyn bay qaateen oo muhiim ah. Runtii mana ilaawi doono kalgaceylka iyo sharafta aad ii muujiseen.
Ragga iyo dumarka Somaliland, reerka Hawiye halkuu idinka taagan yahay waa Cumar iyo Caydiid, Jenaraal Caydiid. Halkaa weeyaan maanta isagaa ugu dambeeyey, taageerooyinkii ugu dambeeyey raggaa uu tirinayey dee wax wada jiray ahaayeen, been ma aha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa saxafiga uga mahadnaqay sida wanaagsan ee uga qayb qaato difaaca qaranka Somaliland. Waxa uuna sheegay in qaranka Somaliland uu u ogsoon yahay cid kasta oo qaranka Somaliland abaalugasha.
Cumar waxa uu sameeyey waxa weeye waxay tusaale u tahay in marka ay dhibaata timaado ama waxa lagu halgamaa inaanu ama dagaal lagu gala qori u lahayn, qayb dhan oo dagaalka ka mid ah inay miidiyaha iyo saxaafaddu ay kow ka ahayd. Cumar wuxuu galay qaranka Somaliland waxa uu ku taagan yahay inuu xaq yahay, inuu xaq ku dagaalamayo, xaq uu garab joogsaday. Kii baynu innaguna maanta ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Somaliland kusoo dhawow, aad.